Khaalid Cabdiraxmaan Faarax oo ka mid ah ardayda iskuulka Soomaali Central ee magaalada Beledweyne ayaa saaki gurigiisa waxaa loogu geeyey imtixaanka fasalka sideedaad oo saaki laga daafuray guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan ayaa bartamaha laamiga waxaa ku jiray gaari, waxauna la daaladhacayaa dhaawac kasoo gaaray, waxauna ka mid yahay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabelle. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane Cumar ayaana ardayga gurigiisa ugu geeyay imtixaanka, isagoona ballan qaaday inuu dhammaysan doono imtixaanka kuna galayo gurigiisa, isagoona Ilaahay ugu baryay inuu caafimaad deg dega siiyo.
Maanta waxaan soo booqanay imtixaankiina uu keenay ardayga la yidhaahdo Khaalid Cabdiraxmaan Faarax. Ardaygan waa ujeedaan, lugta way duuban tahay, shil gaariyou galay uu ku jabay. Ardaygan waa jaban yahay. Waxaa damiirkuna siin waayey markaa ardaygiiyo galaaskii imtixaanka u fariisanaya saake fasalka sideedaadka ah inuu waa jaban yahay la yidhaahdo oo sidaas aawadeed ugu haray imtixaanka. Marka sidaas aawadeed ayaan waxaa ugu soo qaadnay imtixaankii, waa u keennay imtixaanka uu ka shaqaysanaa. Ardada fasalka fadhiso oo saaka lugahooda qabto oo xarumaha tagtay oo xaruntii imtixaanka lagu galaa tagtay iyo asiga isku xuquuq waaye. Marka xuquuqdooda si ay u wada helaan sida aawadeed, maadaama annaga mas-uuliyadda ay naga saaran tahay oo aan ahay guddoonkii waxbarashada gobolka, bahdi kaloo waxbarashada ugu horeeyo kormeerihii guud waxbarashada gobolkana ay la socdaan, sidaasaan ugu nimid ardaygan inuu imtixaankiisii uu helo, xuquuqdii uu ku lahaa wasaaraddana uu helo. Xuquuqda wasaaradda ku leeyahay waxaa waaye ardadaas kale imtixaanka gelaayo xuquuqday leeyihin mid lamid uu leeyahay. Haddii imtixaan gala inuu si imtixaan galo. Alxamdulilah, dhimirkiisa waa joogaa, waa fiican yahay. Lugtaasaa jaban, wuusan socon karin moogii, wuu shaqaysan karaa, imtixaanka waa ka shaqayn karaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa kaa hadda aad ujeedaanoo warqaddii korkuu ku haysaa, saa shaqaysanoo haayo. Marka falilah alxamdu, Ilaaha ku mahadsan, waxaa waaye na waafajiyey annagana mas-uuliyad ahaan inaan gudanno, asigana imtixaankiisi uu helo uu ka shaqaysto. Ilaaha ku mahadsan. Sideedda maadana waa loo dhammaystiri doonaa hadduu Ilaah, taasaan ballan qaadaynaa haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, anoo uga wakiila gobolka Hiiraan oo ah guddoomiye waxbarashada gobolka Hiiraan. Waxaan damaanad qaadaynaa anoo afka wasaaradda ku hadlayo waxbarashada Hirshabeelle in ardaygaas hadduu Ilaahay yidhaahdo imtixaankiisa uu galo, sideedda maado uu dhammaysto, maalin kasta labada maado la galaa loo keeno. Hadda maadadii koowaad ee imtixaanka saaka lagu furay aan u keennay, taasuu hadda galaa. Markuu dhammeeyo waa laga qaadaa, imtixaanka la geynaa. Imtixaan kale markii la furo maadadii laba haddana waa loo soo qaadaa, waa loo keenaa. Marka insha Allah anaguna taasaan damaanad qaadaynaa. Waafajintana Ilaahay baa ku mahadsan. Waa mahadsantihiin.
Ramle Cusmaan Cali, muuqaal baahiyaha caalamiga Hirshabelle, Beledweyne.